Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Wujuud oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay tiri gabadhii habaryartay ay dhashe, waxaa Ilaahay tiri, naanaagta waxaa ku suubinaysa ii sheeg. Iska iloobay tiriye, indhaha wax ka fiirso. Taleefonay wacday tiri, qararaf. Waxay wacdayay tiri taleefoonkii ay iga sajilatay ee gabadhii wiilkii guurkayga ka laabtay walaashiis Akram walaashiisay wacday. Halow, haa, halow, heblaayo miyaa? Yaa waayo adiga? Abaaye, gabadha oo wax sawirto, aroosyada sawirto miyaa? Haa, ahlan wasahlan, ayad waaye, soo dhawow abaayoy. Waxaa lambarkaaga kasoo helay beejaa kuu furan, waa aan arkay lambarkaaga xaggaan kasoo helay. Marka abaayoy, aroosaan qabnay, waxaan rabaa arooskeena in aad adiga videoyaal noo duubtid oo xafladaasi qurux badan aad noogu duubtid. Waa la ii kaa ammaanay, dad badan oo commenti kaa bixinayana waa arkay, dad eheladeena kamid ah oo aroos ah hadda kahor usoo badana way jiraan. Aroosyo badan oo aan ka qayb galay oo adiga aa sawiraysana aadaan ula dhacay sidaa u sawiraysay. Marka abaayoy, anaga waxaan rabaa arooskeena inaad noo imaatid. Waxay igu tiri, dhegeysa abaayoy, number one, horta aroosyada ay kalaamkaama aado, waxaan aadaa aroosyada shidan oo aroos waaweyn oo kala kacsan ah. Haye, waxaan ku eriya tiri, abaay dhegeyso, ama ha kala kacsanaado ama ha dansanaado, adiga lacag waxaa rabtid sheego. Okay, waxay igu tiri, haa, muhiimaddu waa intaas, leanno arooska hadduu kala kacsan yahay lacag badanaa la dhiibaa, aroos faqiir hadduu yahana lacag yaraa la dhiibaa. Macnaha aan ka wadaba waa ifahante ee carbuun intaas iyo intaas soo tuur. Waxaan ku eriya tiri, horta aa isku imaano, aa is aragno, waa aan ogolahay carbuun iyo wax walbee. Kabacdiya waxay igu tiri, maya, aniga anigoo carbuun la ii soo tuurin walaalay macaantooy ma imaado. Kabacdiyan waxay tiri, waxay go'aansatay inay carbuun u tuurto. Halkee lagugu soo tuuraa? Kabacdii tiri halkaas iyo halkaas. Kabacdi marka way fakartay, telefoonkii ku damise, way fakartay gabadhii habartay dhashay, haddii ay lacag bangi ugu shubto oo bangi kale ka xawisho, meel nagala soo tix raaco in la helay ka baqde. Gabadhii waxay ku qancisay geed dheer iyo geed gaaban inay u korte, waxay ku qancise in ay bilaa carbuun noo imaato. Okay, ciwaankii ii tilmaamay tiri, waxay tiri, abaayo, cuntadaada maalinkaas waa diyaar, baawurkaaga shidaalkiisa waa diyaar, wallahi lacag intaasaan ku siinaa, hadda carbuun annaga hanagu xujeynin, lacag fooqal aqliyaan ku siinaa, i aamin, mashquulkaa iga batay, kanaa iga batay. Waayahay tiri, dhib ma lehe, ii tilmaam ciwaanka. Waxay tiri, ciwaan hebel iyo halkaas iyo halkaas noogu imaaw. Okay tiri, anigii waxaan ku eriyey tiri, naanaagtaan aabba lamiday xaa ku suubee? Naamusay tiri, balaayahii dhiigga siniinkada looga miiray. Taleefon kale wacatay, qararararaf, ninaa ka qabtay. Yaa waay ninkan? Aan hoos ka eriyey tiri, aamusay tiri, dhegeyso, saawaaba ninay xiriir lahaa jireen oo ayada aaday u jecleed oo dilaa dilaa dhaafay, mujrim ah, laakiin laaluush hadday siido daqiiqad ugu shaqeeyahaa. Kiiyee wacde, waxay tiri, waryaah, barnaamijkii aan inta ku soo wacay aan kaala hadla ma xasuusataa? Nacam. Ma shaqadii xilligeeda la gaarahaa? Diyaaraan ah aniga, reediyaa ahe, idinkana isu soo diyaariya. Okay, diyaaraan aha anagana. Guri hebel ayay naagtii imaanaysaa, xafladdii halkaas inay ka dhacayso aan u sheegay ee isdiyaari. Waayahay, guri cimaarad khaasatan shaqo ay niman keliya degan yihiin oo ninkan haystaa. Bacdeen gabadhii la dhalata Akram war iyo wacaad ma haydee, maalinkii xafladaa dhacaysa markii la yiri, telefoonkii qararaf soo siiday. Waxay tiri, baabuuran ku dhacne, sheedaan ka fiirinaa, haa, gurigaas iyo gurigaas, lambarkaas iyo lambarkaas, halkaas iyo halkaas soo gal.
Aasaaniga waxaa idhaahay tiri, abaayo, inkastoo hooyada inay dhimatay ay sabab u aheyd, inkastoo abaayo macaantoy mustaqbalkaygii ay mugdi geliday, haddana uma quuro gabar in dhib loo geystay. Iska dhaafnaay, dhegeysi tiri. Naanaagta waa lasoo jugjukayhaa, yah, maxaa la dhahaa, jug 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 aa lasoo siihaa, yacni garaafo weyn looma geysanaayo, xoogaa waa lasoo dhaadhaawacaa, wax yar oo beenaha yacni lasoo dilaa, bacdiina waa lasoo fasaxaa. Haye, aan ereye tiri, ee adiga miga aamusi kartaan aya? Haa, waa kaa aamusaa. Bacdeen waxay tiri, sheedaan ka fiirinaynaa. Haa, gurigaas iyo gurigaas waa naamawaalintay tiri, meeshaas meel aroos ku jiro maba u ekee. Telefoonkii gabadhii soo qararaf soo siisay, ekiskaygii guurso raba walaashiis waa soo wactantaas la qumantaha. Naagtan waxay tiri, meeshii ka hagey, gurigii nimanka ay ku jireen ay ku hagey. Kiiyay wacday, waryaa naagtii waa diyaare, adiga ma ujeedaa? Laba taleefon ay haysataa, gabadhana midkii ka wacee, midkii gabadha waxay ka wacee oo qaaska u ahaa, asagana miday taqaan, miday isku yaqaanin ay ka wacee, midkeeda caadiga macnaha. Haye, ani wax ma ujeediye, adi ma ujeedaa? Haa, waryaa naagta way soo degtee, albaabka furyaa. Markaan furku iraa, haye, haa abaayo, intee taagantahay? Halkaasaan taagana. Hee walaale, ay tiri, meeshaa meelay xaflad ka jirta ma u ekee, tacsimaa meeshaan ka jirta see camal, ay tiri, wax joogaba ma lehee, meel ma lagu dhinto lagu kala tega miyaa? Mayay tiri, abbaa, annaga dumar leenahay, mogtahay, familadeena le, maxaa la dhahaa, aroos ka dhiganayno, annaga ma rabna buuq badan, ee adigu soo gudub. Gabadhii waxay tiri, by telephone aa gurigii lagu geliyey. Anigii waxay tiri, yaab iyo ama kaag aa iga soo haray gurigii haddii la geliyey. Kiiye wacda, hay makuu soo gasha? Haa, yalla, waxay tiri, naagta inta ul qaadatiin garaacdiin soo daaya. Kadib waxay tiri, annagii meel dheer aan saa uga fiirinaynaa, gabadhii maba soo baxoysaba. Suga, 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 nag maba soo baxoysaba. Bacdeen saa u sugayne oo u sugayne, telefoonkii waxay bilowday kii ay saaxiibka la ahayd inay garaacdo, qararaf, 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 telefoonka iska dhaca, maba la qabanayo. Naasay waxuu jiraa, naa balaayaa ka dhacday, naa ninka gabadha ma waxaad ku tiri balaayo u geysta, naa gabadha maqalaad ku tiri, gabar maba soo socotay aan leeyahay tiri. Naa qalana ma dhihin, waxna u geysta ma dhihine, naagta inta ii garaacdiin oo ku qasabtiina ereyay tiri, inay intiina nin ee guriga joogto sawir marba mid idinla gasho, marba mid, marba mid keliya bes aan ninka kula heshiiye. Walaa gabadhaas yacni in gabarnimadeedii iyo dadnimadeeda lagu dheela ma dalban, walaa xaaga kale ma dalban. Aniga naagtan in aan saa yacni boonti uga hayno oo nolosha ku cabiidino leeba rababa. Hee, gabadhii maba soo baxoosee. Naa ma galnaa? Naa kaala guriga galnee, naa kaala u garaacne. Waxay tiraahay tiri, naayaa, naa balaayo kugu dhacdee, guriga haddaa u garaacno, naa waa balaaye, hadhow oon ugu tagno guriga balaayo, annagaa balaayada hadhow noo imaanaya, musiibaa ka dhexayse, joog naayaa, ma u gelayne, waa ka dhur sugaynaahay. Hee, kay taleefonkii ha kaa qabtee, ku celi, ha ku celido, ha ku celido, ha ku celido, ha ku celido, nag ma qabaay. Annagiyo waxay tiri, yaa banuhu noo shidan yahay oo kii taleefonkii si kasta haddaan yeelna uu naga qaba waay. Waxaa soo baxday tiri gabadhiioo meed aa moodid saa u leecayda ooyeyda, baabuurkeedii dalaq ku tiriya tiri, way kacsatay baabuurka. Hadday kacsatay, jeew, way dhaqaajisay. Kadib subxaanaka yaa cadiim, kiiyay wacday tiri, waryaa, balaaya kugu dhacday. Telefoonkii ka qabtay, war maxaa maanta dhan telefoonkayga qaba weyde oo intaanoo saacadood aa telefoonka aa ugu jirtay? Kabacdiyo waxaan eriyay tiri, waryaa, maxaa ka suubinayseen meesha? Gabadha garaacoo sawiro iga qaadaan ku iriye, maxaa intaan u haysateen? Wuxuu igu yiriye tiri, dooli baahan aa noo soo dhace, nin maxbuus ah, 15 sano maxbuus ahaa, aa intaysan gabadhan guriga imaan dadka imaada ka mid ahaa. Gabadhi markuu arkay inayba qof dumara tahay, ninkii gabadhii waa ka fuji weynahaa, babababababa inta ku yiri oo qolkiisa u jiit, aasuu hoosta ka xirta, aasay gabadhi iga qabto, iga qabto, balaayo idinku dhacdaye, maxaan soo galayey?
Annagii waxaan niraa balaayo kugu dhacday, war gabadha soo bixi, war ila gabadhii oo tacbaan uu soo bixiye si uu u dilaay, uu u dilaay, waa wax waalane, wuxuu ku suubiyena ma naqaane. Sawiradii adduunka iyadoo sakaraad eh aan la galgalnay. Hadda bacdeen gabadhiyo lugba meeshay taagta mid ah ay jaban tahay oo ninkaa noo soo bixiyee, annaga dilkeennii ma bala gaarine, asaga yaaba soo dilee. Aa gabadhii baxday shaw, mustaqbalkeedana waa ku dheelayoo inkaan qabe. Anigii waxay tiri saa u naxay, gabadhiyaa kasii darneed, balaayo kugu dhacday, maanaa waxaas kaa codsaday, maanaa waxaas kaa calaayi taxali. Dhegeysa yiri, waraabaad gabadha usoo geliseene yaa oo ilaad gabar islaamintaasoo nin ah u balamiseen, maxaa ka sugayseen? Bacdeen waxay tiri tii habrirtay ee dhashay waxay u tiriye tiri, naaya wujuud dhegeyso, afkaagaas ujeedaa laba tilaabo saar, naagtan waxaa ku dhaca hadda anagu ma naqaano, goobjoog kama ahayn, ninkaas wuxuu u geysta lama yaqaan ilaa hadda. Uskuday tiri, naagta sawiradii waa ka haysanaa oo sawiradii aan soo daabacaynaa, shaqadan anaa sii wadaa. Waayaha aniga waxay tiri waa murugooda, horta waa murugooda, saas ma ahayn, si kasta ii xumayda, si kasta igu jeejeesta, si kasta hooyaday darteed ugu dhimata hooyaday, naa waxaas iska iloobay tiri. Kadib waxaa kasoo wareegatay tiri dhowr isbuuc, aasaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan Facebooka ku arkay tiri wiilkii Akram ahaa oo tacsi Facebookiisa soo dhigay. Anigii naxdin waxaan siriyay tiri hooyadiis waxay qabtay wadna xanuune amay hooyadii ka dhimate. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsi ah aan arkay tiri, qofka bisabdi dhintana ma ogi oo meesha kumuu qorin. Kadib waa aan wacay tiri, asagoo ooynaya uu telefoon iga qabtay. Aasuu wuxuu yiri tiri, wujuude abaayo iska kee cafi, waa ku baryaa, middo kale musiiba nagu dhacday. Maxaa idinku dhacay? Gabadhii ila dhalatay ee hiblaaye aheyd ee kaala aragta aheyd, maalin maalmaha ka mid ah qolkeedii ayaan waxaan maagay abaayo kici, maanta hurdadu way ku daahdee. Saa waxaan ugu tagnay ayadoo nafta isdhaafisay oo meed ah. Musiibadaasaa nagu dhacday wujuudee, dembiyaan kaa galnay, hooyada iyo walaashay dembi weynay kaa galeen, ayagaa ii kaa diiday, ani sababtayda ma ahayn, ayagaa go-aankii ka laabtay, adi maxaa iisoo raadi weyso, waa ogaalaheeda. Waxaan ku eriyay tiri horta Allah yarxamo walaashaa, waa ka xumaa wixii ku dhacay walaashaa, laakiin abow idhegeyso. Haddaba waxay tiri aniga xilligaygii hooyada ee geeriyootay xataa iima uusan soo tacsiiyeyn, wax raad iyo sababta ay isku dishay iyo amaa war u haysiin may. Subax subaxyada kamid oo albaabkii loo garaacay, waa ay geeriyootay. Walaashay iska cafi, waa ku baryaa, iska saamax, qadar ilaaheeye ahee bababababa. Waa aan saamaxay aan dhahay. Kabacdi saa markaan telefoonkii u dhigayba, tii ila dhalate ee habrirtay dhashe ee shariiradda aheed aan telefoon qaraf u siiyey. Naayaa war ma ogidaan eriya tiri, balaayo taad dhigtay ilaahay nama fashilo. Hee, gabadhii heblaaye aheyd keligeeda qolkeedii waxaa laga helay meedkeeda oo wiilkii tacsiyuu soo dhigay. Waa aan wacay Akram, haddii aan is irina ogow sababta tacsidan loo soo dhigay maxaa waaye, waaba walaashiisoo geeriyootay. Waxay tiri dhegeyso naayaa, walaashiis ma waxay ka fadli badan tahay habaryartay geeriyootay? Midda kale adigu mayac badanidaa walaaley macaanto, hadday walaashiis geeriyoote anigaba habaryarteeyaa geeriyootay, ma fahantay? Geerina geeri kama fiicno ee warkaas iska ilow, Allaha u naxariistay intii dhimatay. Anigii waxaa ariya tiri walee tani waa bahal. Kabacdi 2 maalin kadib waxaa isoo teleefon gareeyey tiri wiilkii Akram ahaa.
Iyo hooyadiis, gabadhaydii dembiyaan kaa galnay, gabadhaydaa caniidad aheed, gabadhaydaa waxun iga dhaadhiciday, hadda gabadhaydii waa geeriyootay. Hadda waxaan go'aansaday, Ilaahaaba i tusay dembigii aan kaa galee, in gabadhaydiyey aa wiilkayga isguursatiin oo aan kusoo doon. Anigii waxay tiri farxaa Akramaa kusoo doonayo. Haa, bacdeen yaa u geyhaa waayahe? Habaryaasha iyo dadkii iyo adeerayaasha markaa u sheega, nakata alayga soo istaagay. Geed dheer iyo geed gaabanaa waxaan u koray tiri wiilkan dembi inuusan lahayn, in gabadhii ay ka dambeysay, gabadhii ay dhimatay, in wiilkan sabab iigu diiday aysan jirin. Waa ka dhaadhashay tiri ciddayda. Asagii maalin kasto teleefon oo isoo diraa: haye, ciddaada ma diideen? Haye, ciddaada ma ogol yihiin? Ciddaada xaqay u leeyihiin inay diidaan, liano ciddaada maxaa la dhahaa, isheeg, dambi weynaan ka galnay. Adigu calaacal bacdayna waxaan ku eriyey tiri, anaa kasoo dhaadhacaaya, markay soo ogolaadaan anaa kula soo hadlaaya. Waayahay. Muddo kadib habaryaasha iyo waa ay iga aqbaleen in oo maxaa la dhahaaye wiilkii isoo doonto. Waa uu isoo doontay. Hooyadiisii waxay tiraa: gabadhaydiye, gabadhaydiye, iska keen cafi, qaaladan kaa galnay, gabadhaydiyaa ku baxda, waa kaasaa, gabadhaydiye waa aan ku cafiyaan eriyay tiri. Sodohdeyda mustaqbalkay aroos wuxuu ii dhigay tiri asoo kalaba midha aan la maqlin. Guri wuxuu ii sharaxay tiri inaba aan caadi ahayn. Laakiin waxay tiri maalinkii arooska aan isku diyaarinay, midoo aan qaraabanahan watee teeshaan doontay tiri, wadada anoo maraayo waxaa dhacday tiri baabuuraan saaranahee, baabuur kale waxay tiri na ag saas noo ag maraay saa. Waxay tiri baabuurtii jidkiyaa saxmo noqotay, saasaa loo wada istaagay. Waxay tiri gabadhii geeriyootay oo inta taagan gaarigii nagu dheganaa saaran. Anigii naxdin. Waxay tiri see camal, gabadhii dhimatay Akram la dhalatay soomaha qoftaan ee way dhimatuuba ku dhahee, qodo kale maa laguu degay, maxaa qaldan? Anigii oo naxsan oo isku dadarsan aan waxay tiri guriga imaad, asagiyaan wax walwalaasha ma dhimatay, see camal? Aniga waxaan la yaabaan maanta arkay, see camal u yiriyay tiri, walaasha waa dhimatay, cuudu biliis, waxaa dhacay. Bacdeen arooskiyaa la gaaray tiri, waa isdiyaariyeysa qurux badan, taash iyo adduunyo iyo waxay soo samaystay. Maalinkii arooska waxay tiri saa markaa u dheelaba gabadhiyaa ee ag marayda, saa markaa u dheelaba gabadhiyo caadiya asaa i ag marayda. Asaa waxay tiri anigii cabsi cidaa u sheegi kara male, gabadhii geeriyootaan arkaa, dadka kulena ma arkaayaan, maan dhihi karaaye tiri. Afkiyaa i kala tegay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maadigaa waxaa dareemaysid yani wax beenbeenoo qiyaal qiyaali iska dhaadhicday, maxay taa gabadhaan aa arkaysid? Arooska sidaa la igu gelbiyey tiri. Haddii la igelbiye gurigeenii la geey inta, waxay tiri haddaa istaago waa i ag taagantaa leeq, gabadhii un hal mar saa u taagan, saa markaan u qaba maago wax taaganba ma lahan. Waxaa ii bilaabatay tiri nolol rucbi, macnaha cabsi ah. Kabacdi waxay tiri waa qayliyaa, ayada markaa arkaba waa qayliyaa, waa qayliyaa. Aasaa asaga waxaan ku iraahay tiri, hebelow ma dhahayay tiri, walaashaan arkaa, waxaan arkaa walaalay, maxaa kugu dhacay? Isdeji, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Adigu waxay tiri bishii shahrul casalka aan geli lahaa ayada lee leeq isukay taajeyda. Aqiiran waxay tiri wiilkii anagoo waqti kooban oo yar isqabno aan waxaan ka dalbaday tiri inuu ifuro. Madaxuu gacmaha saartay, naama waalan tahay, naama markaan kasoo gudubnay wax walba na walaalo macaano waa iga soo go'day, waa iga soo go'day, ifur. Wuxuu uu yiri tiri sabab cad aan kuu furo inta ii dhig, markaasaan ku furaa. Ifur maxaa ifur la dhahaa? Ani mise kaa furaa? Shala maahana daraada isguursanay, jeceelaa isku guursanay, nolosheena bilow meeshay kasoo bilaabatay ilaa hadda waa ogtahay, sidaas sahalkaa baan ku kala tegaynaa. Waxay tiri Talo ayaa iga dhooqan. Ninkayga ma waxaan u sheegaa in gabadhii walaashiis iheedee la dhalatee in aniga iyo mid habritay dhashe gacanteena ay ku maqantay, inkastoo aniga aanan dembi lahayn, laakiin aan mushaarako la ahaa oo dhaqdhaqaaqa la socday, laakiin ayadu dishe, niman kale ay sii dileen, oo yacni gabadha mustaqbalkeeda lagu ciyaare, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maybe dabcan mustaqbalkeedii lagu ciyaaro, gabadhina isdisho, wax sababa meesha keenay. Mise waxay tiri afkaygaan saa u haystaa, maxaan sameeyaa? Ilaahay mowqifkaas kuma istaajiye. Mowqifkaasoo kale haddaad lacala geli laheyd, ninka mu sheegi lahayd sirta oo walaashiis la dhalatay in gacantaada ay ku maqan tahay iyo gacan adigoo kula mid ah, mise waa qari lahayd? Haddaan sheego waa xabsi, haddaan isqabno waa gabadhii oo iisoo muuqato. Noloshii oo dhanaa daa'iro bayna qowseyn saa ay noqotay. Tiri nolol hadda waxaan ku noolahay cabsi ah. Gunta iyo gunaanadkaa marka waxay tahay qisadan laga faa'iidaayo: weligaa iyo Allahaa qof bini aadana dembi ha ka gelin, ama ha yaraado ama ha weynaado. Qofka walaalkaa ah inaad dulmisid, qalbijab ku ridid, mustaqbalkiisa mugdi gelisid, iska ilaali.